Madaxweynaha sagaalada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si adag u cambaareeyey xukunka iyo sidoo kale tallaabooyinka lagu qaaday Sacdiya Macalin Cali oo loo yaqaano Sacdiya Bajaaj, oo ku sheegay inay tahay gabadh dhalinyaro ah oo si firfircoon ugu ololeynaysa xuquuqda dhalinyarada, haweenka iyo sidoo kale xoogsitada Soomaaliyeed. Qoraal ka soo baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu sheegay in xadhigga iyo sidoo kale xukunka lagu riday Sacdiya uu yahay mid siyaasadaysan, islamarkaasina muujinaya sida hay-adaha dowladda ee loogu adeegsanayo dano siyaasadeed halkii ay ka gudan lahaayeen waajibaadkoodii dastuuriga, ayaa lagu yidhi. Marnaba lama aqbali karo in dhalinyarada Soomaaliya loo beegsado fikirkooda siyaasadeed, u doodista xuquuqda iyo sidoo kale dadaalada ay ugu jiraan helitaanka nidaam cadaaladeed, wadaneed iyo sidoo kale sinaan bulsho, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale madaxweynihii hore ayaana ugu baaqay dowladda inay si degdeg ah u sii dayso Sacdiya Macalin Cali oo loo yaqaan Sacdiya Bajaaj, islamarkaasina ay ka waantoodo siyaasadeynta garsoorka iyo sidoo kale laamaha ammaanka. Bayaanka ayaana xusaya in xilligan oo ay hay-adda dowladda ku jiraan marxalada xasaasiya oo la xiriirta xilgaarsiin iyo sidoo kale kala guur siyaasadeed ay muhiim tahay in la ilaaliyo madax banaanida garsoorka, xuquuqda muwaadiniinta iyo sidoo kale xorriyadda aragtida siyaasadeed. Ugu dambeyntii waxa uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo in la dhowro xuquuqda siyaasiga ah iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada iyo haweenka ka qayb qaadanaya horumarinta dimuqraadiyadda iyo sidoo kale cadaaladda bulsho, ayaa lagu soo gabagabeeyey hadalka ka soo baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.